Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan akhyaarteena qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Afdheer Show. Qodobada aynu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay hadda inaysan Israa'iil xiriir la lahayn, laakiin laga yaabo mustaqbalka inay xiriir la yeeshaan. Arrintan waa arrin xasaasi ah. Maxaa kusoo beegay hadalka madaxweynaha? Maxaana laga dhadhansan karaa? Sidoo kaleete wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda markaasi qasan ee Somaliland ay xukuumadda Israa'iil ugu aqoonsatay dowlad madax bannaan, isagoo markaasi ku sheegay inaysan waxba ka jirin arrintan oo aysan meelna gaaraynin. Waynu dul istaagi doonaa wasiirkaasoo faahfaahin dheeraad ah bixiyey. Jabuuti oo xafiiskeedii Hargeysa albaabada isugu xirtay. Waxa weyn ee Jabuuti ay markaasi Somaliland ula dagaalamayso oo ay haatan Soomaaliya ula safatay, bal iyaduna waynu dul istaagi doonaa iyo qodobo kaleynu dul istaagi doonaa. Khiyaarteena qiimaha badan, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta Aljaziira siinayay waraysi ayaa la weydiiyey sida uu arko xiriir inay Soomaaliya la yeelato Israa'iil. Madaxweyne Xasan waxa uu ku jawaabay: Soomaaliya hadda xiriir lama lahan Israa'iil, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay xiriir la yeelato. Hadalkan waa hadal weyn, waana hadal markaasi aada loo qaada dhigayo. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya iyo Israa'iil weligood xiriir ma yeelan, oo Soomaaliya waxa u aqoonsan tahay Israa'iil dowlad markaasi aan la aqoonsanayn ama dowladaha muslimka aysan aqoonsanayn, madaxdii kala dambeysay ee Soomaaliyeedna aysan aqoonsan haba yaraatee, kulligoodna ay sheegeen Israa'iil inaysan u aqoonsanayn dowlad. Waxaa la sheegay bilihii lasoo dhaafay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iil ay wadahadal yeesheen oo ay is arkeen Benjamin Netanyahu iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow aysan shaacsano ahayn. Laakiin waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi Israa'iil ay usoo bandhigtay inay xiriir la yeelato, wuuna ka cudurdaartay sida la sheegay, oo waxa uu sheegay: haddii hadda aan aqoonsano, dadkayga ayaa iga hor imaanayo, la ima ogolaanayo aqoonsi, sidaa darteed waan ka cudurdaaranaya, ayuu yidhi. Hadalkan haddii loo eego waxay u muuqan kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu pressure xoog badan kala kulmay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Taas ayaa la odhan karaa ama loo badanayaaba siyaasiyiinta iyo markaas falanqeeyaasha ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiirisay inuu hadalkan yidhaahdo, laakiin waxaa loo arkaa hadal weyn oo markaasi saameyn ku yeelan doona Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo arki karaa hadal diblomaasiyadeed oo uu si dabacsan ugu bidhaaminayo Israa'iil in markaasi ay gaabiyaan xiriirka ay Somaliland la leedahay. Diblomaasiyadduna sida waa khiyaamo, waa iska interest un. Laakiin Soomaali badan iyo siyaasiyiin badan oo mucaarada arrintan way qaadqaadeen, waxa ayna ku tilmaameen arrin aan sax ahayn, loogana fadhin hadda in Madaxweyne Xasan hadalkan uu ka soo yeero. Sidoo kaleete Jabuuti ayaa iyada waxay xafiiskeedii albaabada isugu xirtay xafiiskii ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee muddooyinka sanadaha ay shaqaynayay. Tan ayaa kusoo beegmaysaa Jabuuti iyadoo ka hortimid aqoonsigan ee la sheegay Somaliland inay Israa'iil la yeelatay. Sidoo kale Jabuuti waxay aada uga xun tahay dadkii markaasi Saylac ayaanti dhaweyte lagu laayay ee Ciisaha ahaa ee halkaasi damcay inay xuskooda ay ku dhigtaan. Taas iyadoo Jabuuti dhadhaminaysa ama qaraarkaas uu dhadhan u yahay, ayaa haddana waxaa sheegaya warar kale oo soo taraya oo ah Jabuuti inay loolan kula jirto markaasi gobolka ama Baabalmandab, gaar ahaane in Jabuuti ay cabsi ka qabto 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee iyadu ay markaasi dekadaheeda ka quudiso. Waxaa la leeyahay Somaliland haddii ay aqoonsi hesho oo dowlado kale ay kusoo dhiiradaan, waxaa yaraanaya markaasi xiriirka ay Jabuuti iyo markaasi Etoobiya inta badan dhanka ganacsiga ay yeelanaya ayaa yaraanaya, oo Etoobiya laftirkeeda waxay ku dhiiran doontaa inay xiriir qoto dheer oo baaxad weyn ay la yeelato dekadaha Somaliland ay isticmaasho, gaar ahaan dekada Berbera. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Jabuuti waxaa ku imaanaya hoos u dhac dhanka dekadaha ah. Waxay kaloo Jabuuti ka baqaysaa weerarka Xuutiyiinta oo iyada laftirkeeda dee saameyn buu ku leeyahay, waayo maraakiib fara badan oo dunida dacaladeeda ka yimaada ayaa waxay maraan Baabulmandab oo Jabuuti aageeda ah. Jabuutina canshuur badan ayaa halkaasi ka qaadaa. Haddii marka halkaasi khalkhal uu ka dhaco, iyadoona ognahay in Xuutiyiintuna ay dhaaranayaan oo gantaalaha ay haystaan la sheegay inay 2000 oo kilomitir ay wax ka dili karaan ama wax ka toogaan karaan, in markaasi Jabuuti ay saameyn taban arrintaasi ay ku yeelan doonto. Saa darteed waxaa leeyahay Jabuuti Isxilqaan xooggan ayay waxay ugu jirtaa inay ka hortagto dhacdooyinkaas isku xigxiga. Sidoo kale waxaa la sheegay Soomaaliya inay dalbatay ama dowlado badan ka dalbatay shirar waaweyn oo deg deg ah. Marka laga reebo in ururada caalamiga ay Soomaaliya ka mid tahay ay waraaqa soo saareen, Soomaaliya waxay dalbatay shirar konferansiya ah oo ay qabtaan, sida shirkii Qaramada Midoobay ka dhacay. IGAD waa ay ka dalbat Soomaaliya, ma aysan qaban weli. Ururka Bariga Bulshada Afrika oo ay dhawaan Soomaaliya ku biirtay ma aysan qaban. Masar oo ay Soomaaliya u martay Qaramada Midowga Afrika iyagu ma ay qaban. Halkaas marka qaawanaan xoog badan ayaa kasoo baxday oo ah Soomaaliya in dowladaha ama ururada ay ka tirsan tahay aysan xiriir fiican ka haysan. Taasna waxaa loo aaneynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo siyaasad aan laysku hadlayn karin, oo macnaheedu tahay dowlado badan ayuu wuxuu la galay heshiis difaac oo siman oo Turkigu ka mid tahay, Imaaraadku ka mid tahay. Marka dowladuhu shaki ayay ka qabaan diblomaasiyadda Xasan Sheekh Maxamuud in laysku hadlayn karo. Qaarkood waxa ay leeyihiin haddii hadda aanu qabanno oo aanu cambaarayno oo Israa'iil aynu isku dirno, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa isagoo Israa'iil dhex taagan in la arkaa ama Tel Aviv isagoo dhex taagan. Marka dabcan shirkaasi weli ma uusan qabsoomin ururadaasi ay ku baaqeen, laakiin waa la sugayaa bal inay qabtaan. Haddii ay qaban waayaanne waa la arki doonaa. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo asagu waraysi bixiyey waxa uu sheegay in heshiiskan ama aqoonsigan Somaliland la siiyey ee Israa'iil ay siisay in aysan ahayn aqoonsi waxba kama jiraan oo uusan hirgeli karinin. Waxa uuna ku sheegay aqoonsiga Somaliland waxaa siin kara oo keliya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo keliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Israa'iil in dunida col la tahay marka laga tago Maraykanka oo dhabarka ku wada, sidaa darteedna Somaliland in lagu sii naca ma ahee inaysan wax garab ah haba yaraatee arrintaas ku heli dooninin. Waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u baahan tahay in galaangal xoogan lala sameeyo oo galaangal xoogan ay samayso oo isbeddel ay samayso, ayna ka hor tagto dowlado kale oo laga yaabo in ay waddada kusoo jiraan oo ay aqoonsadaan. Laakiin tan waxay noqonaysaa, ayuu sheegay, in ay horudhac u noqonayso ama ay daraasayn u sameynayaan dowladaha kaleete bal qaabka ay Soomaaliya arrintan uga jawaabto, taageerada ay hesho, sida looga falceliyo. Sidaa darteed wasiirku wuxuu naqdiyey gebi ahaanba aqoonsigaas inuu yahay mid wax ka jira. Laakiin dowladda Soomaaliya maruu tala siiya waxa ugu yeeray inay ka shaqaysiiso wasaaradda arrimaha dibadda galaangal fiican oo tayo leh ay la timaado. Wararku waa isdaba joog, waynu ila socodsiin doonaa xogaha dambe ee soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.